Hay'adda kubadda cagta adduunkan ay nagu taageereen doorasho isbarbaryaaca ama ma taqaannaa doorasho aan loo dhammayn ma dhici doonto hadduu laa yidhaahdo. Allah inay soo gabagabo doonto, ay sharciya ansixami doonto hadduu laa yidhaahdo, kadibna ay noqon doonto hay'ad meel loola xisaabtamo iyo meel sharciyad lagula xisaabtamo lahaan doonto hadduu laa yidhaahdo. Sidaad ogaadeenba, sharcigan wuxuu muhiim ugu yahay, waxaa dhici jirta waayadii hore in maxay toole ama hay'adda mas'uuliyiinta ama dadka ka shaqeynaya markaas ama saraakiisheeda qeybo ka mid ah ay dhibaatooyin badan ay shacabka u geysan jireen. Runtii anigana ka mid ahaa dadka maxay toole ayagoo maxaa la dhahaa ii sheeg shacab ah si sharci daraha maalin dhan waxaa jirtay dhowr saacadood maxay toole qolooyin aan keliya nin taliyaan ismaan dhaafnay ama aan ku muranay keliya howlo shaqadeeda ah iyo si qaldan ila hadlay amardiida igu samaysantay yiri saacado igu xanibay macnaha xafiiskiisa airportka aheyd saacado igu xanibay si sharci dara ah. Marka haddii ay sharci lahaan lahayd, markaan ka soo baxay kadib ayaan waxaan raadiyey sharci yaqaano oo aan ku dayey inaan dacwad ka furo. Waxaa lagu yidhi sharci ay ku dhisan tahay maba jirto meel aad oga dacwooto. Marka runtii maanta in la helo hay'ad sharciyeysan sharciyadeeda loo dhammaystiro waxay guul u tahay shacabka, waxay guul u tahay dadkan annaga wakiilada ka nahay. Maxaa yeelay sharcigan hadduu hirgalo uu ma taqaannaa la ansixiyo, waxaa meesha ka bixi doonto takrifaladii iyo gabadfaladii iyo wax kastoo mugdi mugdi ku jiray. Waxay noqonaysaa hay'ad sharciyad iyo jiha loogu soo jihaaga leh. Marka runtii waa wax aad u fiican. Waxaan bogaadinaa insha Allah maalinka Arbacadana waxaan rajeynayna insha Allah sharcigan waan soo dhammaystiri doonaa waana ansixin doonaa. Sidaad mahadsan.
Wasiir, doorashaa dhici doonta maalinta Arbacada ah oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay shaaciyeen, idinku ka wasaarad ahaan arrintaasi maxaad kala socotaan?
Runtii sidaan annaga horey u shaacinayba ama cod dheer aan ugu sheegnay, baaqiyo kala duwan aan ka soo saarnay, hay'adda kubadda cagta adduunkan ay nagu taageereen doorasho isbarbaryaaca ama ma taqaannaa doorasho aan loo dhammayn ma dhici doonto hadduu laa yidhaahdo, ayadoo laga fiirinayo masaalixda iyo danta dalka iyo ma taqaannaa isku haynta xiriirka iyo horumarka kubadda cagta, iyadoo laga fiirinayo ma dhici doonto insha Allah doorashooyin kala soo socda ama doorashooyin aan la isku waafaqsanayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan maalintaas aysan dhicin. Waxaan rabnaa annaga hadduu ilaa yidhaahdo sida baaqeen hore uu ahaa aan mar kale ku xaajinaynaa ama ku adkeynaynaa in dalkan uu ka dhici doonto doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, wadar ogol leeyahay, aysan dhici doonin doorasho qolo gaar ay qabsan doonto, lagamana yeelayo. Waa arkay ilaa hadda doorashooyin qolyo kala duwan soo kala iclaamiyeen, laakiin wax dhici doona maa insha Allah. Waxaan rajeynaa doorasho loo midaysan. Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.